Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anuga Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay in haddii dib loo doorto uu wadahadal la furayo dowladda Soomaaliya. Xisbiga muxaafidka ee Wadani oo xukuumadda wakhtigeeda sii dhammaanaya uga digay boobka hantida dowladda. Baarlamaanka Puntland oo su-aalo weydiiyey wasiirka duulista iyo garoomada Puntland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Soomaalidii ka badbaaday musiibadii jasiiradda Madagaskar dalkooda dib loogu soo celinayo. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Calaamadaha ugu horreeya ee lagu garto duumada waa xumad daran, gariir, dhidid, madax xanuun, isgoysyada qofka oo daciifa, matag ama teed la'aan iyo shuban. Calaamadahan sida ugu dhaqsiyaha badan bay uga sii daraan, waana in waano caafimaad iyo baaritaan uu qofku sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tagaa xarunta caafimaad ee ugu dhow. Duumadu waa cudur dilaa ah, haddii aan la daaweynna waxay dili kartaa carruurta ka yar 5ta sano ama waxa ay ku sababi kartaa dhibaatooyin sida korriinkooda oo daaha, gariir ama maskaxda oo ay dhaawacdo. Hooyooyinka uurka lehna aad bay ugu nugul yihiin inay ku dhacdo duumadu. Siyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah in qof kastaa uu adeegsado marakaneeco. Waxaa muhiimad ah inuu qofku ogaado calaamadaha ugu horreeya ee cudurka duumada sida xumadda, gariirka, dhididka, madax xanuunka, isgoysyada oo daciifa iyo weliba ama tadla'aanta iyo shubanka. Waxaa khatar ku jira hooyada uurka leh iyo ilmaheeda. Duumadu way dili kartaa ama waxay ku sababi kartaa khataro badan sida dhiig la'aan, ilma dinan, ilmaha oo miisaan yar ku dhasha ama ilmaha oo dhasha xilligiisa oo aan dhammaan. Hadduusan qofku tegin xarunta ugu dhow ee caafimaad, calaamadaha duumadu waa ay ka sii darayaan. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha caruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in haddii dib loogu doorto xilka madaxweyne ee maamulka Jubbaland uu wadahadal la furayo dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta, iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonnaa. Waxaana rajaynaya haddaad ay doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doonno. Anigoo midnimada Soomaaliya waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta, iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonnaa. Waxaana rajaynaya haddaad ay doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doonno. Anigoo midnimada Soomaaliya.
Rabo inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xusuus yar ka idhaahdo saaxiibkay oo dhalinta kacaanka ahaa Jilib. Horta waxaad ogaataa laandheeraa tahay. Dhalinta kacaanka rag badan baa hadda halkan ka fadhiya, Siyaad baa ka mid ah oo carruurtii dhalinta kacaanka la foole ahaa. Markii horena Luglow qoladii laga qaaday buu ahaa. Anigaa ka mid ah, Xidig baa ka mid ahaa, dad badan baa horta jooga. Waxaan hadda samaynaynaa oo ku jiraa inaan xaruntii dhalinta kacaanka magaca waa la bedelo, waxaan ka dhigaynaa agoonta, xarunta agoonta Jubbaland. Ilaan dhalinta kacaanka hadda kacaankii ma hayna moogta. Inaan hadda Luglow dhul baan bixinnay, maamulaha annagii baa noo yimid, Rashiid Sheekh Cusmaan oo la foole noogu ahaa maamule. Waxaan u magacoonay guddi, maamul baan u samaynay dhul 2 kilomitira inaan ka dhigno iskuulkii farsamada gacanta, sekondarigii, dugsigii beeraha, kii waxbarashada asaasiga ah, naas tii carruurta yaryar ee rawdadii lagu korinayay. Inaan intaasba rabo inay noqoto waxaan uga tegayo reer Jubbaland ama Soomaaliya guud ahaan.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey ajandaha kalfadhiga 10aad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Fadhigii saaka ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayna weheliyeen labada gudoomiye ku-xigeen ee golahaasi, ayaa waxaa kasoo xaadiray badiba xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana mudanayaasha aqalkani ay maanta ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 10aad ee golahaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wuxuuna ugu horeynba ka hadlay muhiimadda fadhigan 10aad uu u leeyahay guud ahaanba Somaliland. Wuxuuna ka hadlay doorashooyinkii isku sidkanaa ee qabsoomay 13-kii Noofembar bishan aynu ku guda jirno sanadkan 2024. Wuxuuna hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona mahadnaq usoo jeediyey sidii shaqada wancan uu u qabtayna uga mahad celiyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, isagoo sii hadlaya wuxuu tacsi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland oo ka baxay madaxweynaha afraad ee Somaliland marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhowaan Hargeysa lagu aasay. Gunaanadkii fadhigana wuxuu ku dhawaaqay natiijadii kasoo baxday codayntii mudanayaasha aqalkana ay saaka u qaadeen ajendaha kalfadhiga 10aad ee golahani ku shaqayn doono fadhigan maanta u bilaabmay.
Doorasho oo qurux badan ayaynu ka soo baxnay. Inaynu isku hambalyayno, dadweynaheenna aynu hambalyayno, innaguna raggiinni ka hawlgalay hawshaa ka qayb qaatay aanu idin hambalyayno. Intaana aynu dhaafno madaxdeenna inaynu hambalyayno oo hawsha tan dee iyagu hoggaankeeda lahaa oo ka shaqaynayey. Marka u horeysa waxaynu hambalyaynaynaa madaxweynihii Maxamed Muuse inaynu Biixi Cabdi inaynu hambalyayno oo runtii qabtay howlo doorashooyin oo aad iyo aad muhiim u ah hawsheennii innaga, doorashadeennii xildhibaanada, hawshii maxay hayto iyo hawsha tan iyada ee ka dhacday, laba howloodoo waaweyn runtii oo aada ugu ammaanan yahay, taariikh weynna u gelaysa, inaynu ku hambalyayno ayaan nala noqotay. Ta kalena waxa weeye madaxweynaha cusub inaynu iyo xusbigiisaba inaynu hambalyayno oo soo dhoweyno oo mataqaanaa aynu aad iyo aad midhkaa labadaba ugu hambalyayno ayay nala noqotay oo aynu taa ku bilowno. Marka iyadu waa hambalyadaa. Hambalyadaa waxaynu raacinaynaa kalfadhi cusub aynoo bilaabmay, xusbiyadii soo baxayna waa hambalyaynaya. Waxay ta ajandihii ee inaga geeriyooday inaynu isagana u ducayno oo aynu soo hadal qaadnaa waa lagama maarmaan. Marka isagana aan u ducayno dhammaanteen, aan Ilaahay u barino, dee qiimaha u lahaana aan tilmaano qaranka. Marka isagana intaas waynu ka odhanaynaa, intii kale ajendaha un baanu qaybinaynaa si aan ku ekaano. Kamaynaan bedelin kii hore, waxba kamaynaan bedelin, arrimo u muhiim oo yaryar baa lagu soo daray. Marka maadaama aynu muddo badan fasaxyo iyo hawl iyo ku jiray oo hawlo badana dib inoogu dhaceen oo xeerarkii isku gaadheen oo ay inagu bateen, waxaanu odhan lahayn aan shaqada dedejinno, aanan iska ansixinno maanta, berritana aan hawsha bilowno.
Marka bifadlikum codkii baanu u qaadaynaa sidaa loo soo jeediyey inaynu ku ansixinno. Gacanta ha taagto. Inta diidan ee diidan sidaa loo soo gudbiyey ajandaha gacanta ha taagan. Yaa ka aamusay? Waayo, natiijadii waxay noqotay 44 baa oggolaaday oo ansixiyey, 5 baa diiday, shanina waa ka aamustay, aniguna ma coday. Marka sidaasuu ku ansaxay ajanduhu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Baarlamaanka Puntland ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka duulista iyo garoomada maamul goboleedka Puntland.
Waxaan ahay qof muraayada xidha. Haddii aan muraadahaygu aysan sii baabi'in, garoonkaasi afartii sane aan ka soo degayay siduu u eekaabuu weli u eegyahay. Waxaa la sheegay in la cagaareeyey. Afartii sane aan arkayay geeda yaryaraan korin baa ku yaalay. Marka hawshaa culus meesha laga qabtay, haddaysan iga dambayn dhowrkii cashaan aan ka soo maqnaa inay jirto ama ay jiraan, aad bay u adag tahay in la rumaysto. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo mid la xidhiirta diyaaradaha ka soo dega magaalada Garoowe iyo qiimaha lacagta dadka laga qaado. Sidoodaba diyaaraduhu markay qiimaha goynayaan dhowr sababood oo fara badan bay ku gooyaan. Waddada la marayo, dariiqaas in hay'ado shirkado badan ama diyaarado badan maraan, inay diyaaraddu mid raaxo badan tahay iyo xilliga la joogo. Diyaaradaha halkan imanaya qiimahoodu waa mid go'an. Tusaale ahaan, waa anaa eegay bisha January, haddaad rabtid inaad ka duushid Nairobi oo aad New York aadid oo kana soo noqotid, iyo haddii aad rabtid inaad Garowe Nairobi ka soo duushid oo Garowe timaadid oo noqotid, $100 bay isdheer yihiin. Haddaad rabtid inaad ka duushid Addis Ababa oo aad London tegtid soona noqotid, ama aad Addis Ababa ka soo duushid oo aad Garowe timaadid oo noqotid, ta Garowa qaalisan. Weliba tan Etoobiya ka timaada iyada waa line baaba u xidhan. Marka dadkan qiimahan go'an ee aan dhicin mar walba laga jarayo waxa aan loo eegayaa ay
Heshiisyada airboorada waxa weye nimay saa la socotaan, garoonka Boosaaso iyo kan Garowe labadaba shirkadaha heshiis la galay. Annaga waa naga horreeyeen heshiisyadaasi. Heshiisyadii marka hadday naga horreeyeen labadii garoon, midna wax fiican baa laga qabtay, midna sidii la rabay waxba lagama qaban. Marka waxaan rabnaa inaanu heshiisyadaas dib u eegis ku samayno, baarlamaankana aanu la soo wadaagno. Heshiisyadii runtii annaga waa naga horreeyeen, laakiin heshiiska Garoowe annagu kuma qanacsanayn ka wasaarad ahaan iyo sida wax u socdaan. Haddana waxaanu ku wadnaa dib u eegis. Markaanu dib u eegis ku samaynana waa idinla soo wadaagaynaa. Kan Boosaasood runtii aad baanu ugu qanacsannahay shirkadda Carbeed ee joogta meesha la yidhaahdo. Halka waa shirkad Chinese ah, halkaasna waa shirkad Carbeed. Shirkadda Carbeed waxa ay ilaa hadda qabatay runtii wax lagu qanci karo weeye. Terminaalkii sidaan hadda aan u akhriyayay waa la ballaariyey, VIP-yadii waa la sameeyey, runwaygii lightningkii baa la sameeyey. Runtii wax weyn oo lagu qanci karo ayaa la sameeyey. Annaga waxaa kormeer noogu yimi guddi xildhibaanada, guddiga xildhibaanada ee wasaaradaydu ka mid tahay baa noogu yimi, oo uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Marka runtii waxaanu tusnay, indhahooda aan ku tusnay sida wax looga qabtay. Wax fiicanna waa looga qabtay garoonkaas. Garoonkana heshiisyadiisii waxaan rabnaa inaan dib eegis ku samayno, baarlamaankana aan la soo wadaagno haddii ilaahadno. Qodobkaas waa kaa.
Garoonka Baran anigu markii aan xilka qabtay waxaan ka bilaabay Garoowe, waxaan tegey Boosaaso, Baran, Gaalkacyo, Qardho iyo Gaalkacyo. Shantaba waa maray. Qaacdii u horreysaba shantaba waa maray. Baran waa tegey. Waa run, Baran waxa weeye garoonkeedu yani diyaaraddaas ka tegtay sidii la rabay ma ahayn, laakiin hadda sidii waa ka bedelan yahay. Runwayga iyo apronkuba hadda waa aad bay u fiican yahay. Waxa ka dhiman hadda oo la taaban karaa waxa weeye waa xayndaabkii ama siligii, fencingkii baa ka dhiman. Kaasna waa sidii aanu sheegnay, haddii wasaaradda maaliyadda iyo wixii aanu la kaashan karno iyo runtii iyo qaybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, tan bal horta dhisma airport weyn aan ba qorshaha noogu jira la gaarin. Qaybta waqooyi, qaybta koonfur iyo galbeed iyo bari waa xiran tahay Gaalkacyo, laakiin qaybta waqooyi ma xirna. Labadaa meeloodba, qaybta waqooyi airportka Gaalkacyo iyo airportka Barameedba, inaan u samayno xayndaab u samayno baan rabnaa. Maxaa yaray xildhibaanka cagaaraynta? Hadda annagu airportka Garowe annaga hadda markaan galno inuu aad u cagaaraysan yahay, markaanu eegno sidaan ugu nimi, waa laga yaabaa sida aad rabtay inayan ahayn, laakiin haddii maalin walbana waa la waraabiyaa, waa ku controllaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa cagaarinta aad rabto, aad doonayso inuu gaaro ayaan rajaynaynaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo dadaalo dib loogu soo celinayo muwaadiniintii ka badbaaday qarqoonkii Soomaalida ku qabsaday jasiiradda Madagaskar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan warkan yarkaaga kooban aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dhacdo xanuun badan oo dad Soomaaliyeed soo gaartay. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo wargeliyey 23-kii bisha Novembar 2024 oo shalay ahayd, laba doomood oo ay saarnaayeen dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo meesha ay ka baxday ama ay ka baxeen iyo meesha ay u socdeen aan ilaa iyo hadda la garanayn, in ay ku qallimeen oo ku rogmadeen xeebaha xeebtan Badweynta Hindiya, gaar ahaan agagaarka dalka Madagaskar la yidhaahdo. Doomaha sidana laku soo wargeliyey, mid ka mid a waxaa saarnaa 38 qofood oo la aaminsan yahay intooda badan inay Soomaali ahaayeen. Mid ka midana waxaa saarnaa 32 qofood oo iyadana intooda badan la aaminsan yahay inay Soomaali ahaayeen. Dowladda Madagaskar waxay nagu soo wargelisay in doomahaas qallimay tan 38-da qof ay saarnayd in 15 ka mid ah ay dhimatay, tan 32-da qof ay saarnaayeenna in 9 ka mid ihi ay dhinteen. Isugeynta ama wadarta guud oo dadkaasina ay yihiin 24 qofood inay halkaasi ku dhinteen, halka ay ka badbaadeen 46 qofood. Inkastoo ay jiraan qaar hadda dhibaatadii iyo waktigii ay ku jireen badda dhibaatooyin ay ka soo gaareen oo la dabiibayo. Safiirkeenna Addis Ababa, safaaraddeena halkaas joogta iyo xeer ilaalinta qof ka socda ayaan rajaynaynaa inay u duulaan birito haddii laa yidhaahdo, oo ay halkaas tagaan, soona baaraan, soona ogaadaan, kor tagaanna xaaladda meesha ka jirta. Dadaal xoog leh ayaa labadii cashoo lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay waday, gaar ahaan safaaraddeena Addis Ababa iyo sentarka wasaaraddu halkaa nagala soo xiriirayay iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyo kale intaba. Dhammaan shaqo adag ayaa la waday in dadkaas dib loogu soo celiyo dalkoodii, marka la kala hufo oo la ogaado inta Soomaalida ah iyo inta kale. Tuhun waxaa ah in dadku aysan wada Soomaali ahayn oo dad kale ay ku jiraan, oo Etoobiyaan iyo wax la mid ah inay ku jiraan. Dhammaan waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda haddii laa yidhaahdo Inay dadkaasi la keeno oo gurmad dowladda Soomaaliya ay fidiso in magaalada Muqdisho la keeno, halkaasna dadka wixii daawo u baahana la daaweeyo, wixii kalena maaragtay ay reerahoodii dib loogu celiyo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaas ishaa lagu hayaa. Waxaan u sameynay guddi gaara oo xaaladdaas la socda oo wax allaaliya wixii ku soo kordha mar walbaba aan la wadaagi doono dadka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa inta soo badbaadayna caafimaad, inta dhimatana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ku daraynaa intaas inaysan naftooda ku halligin khatar caynkaas oo kale ah, haddii ay jiraan kuwo kale oo hawada ku soo jira ama kuwo kale oo maaragtay soo socda, ayaga in arrintaas maaragtay ay ka waantoobaan khatartaas xoogga leh oo ay u bereerayaan. Waxaa jira kuwo kale oo aan xogtooda aysan soo dhammaystirnayn oo Morocco ayagana agtooda xeebaha badaha halkaas ku yaalla dhibaata ku soo gaartay, oo safiirkeenna Morocco jooga aan ku amarnay inuu halkaasi tago oo ka soo warbixiyo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa Ilaahay dalkooda inuu jeclaysiiyo. Dhallinyaradana waxaan leenahay inaan nolosha isbeddel ku samayno, qayb baan ka noqon karnaa ee qayb aan ka noqonno. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Xisbiga muxaafidka ee Wadani ayaa xukuumadda talada Somaliland ka sii degaysa uga digay boobka hantida dadweynaha. Xogaye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga muxaafidka ee Wadani Cabdirashiid Saleebaan Maxamed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in la lunsanayo hantidii dowladdu lahayd, islamarkaana ay lunsanayso xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna fariimo kala duwan u diray mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee xilka hadda sii haya.
Waxaa nagu soo duulayaa oonu dareemaynaa inay jiraan walaalahaygii shalay kuraasida fadhiyey kuwo ka mid ahi inay isticmaalayaan inay shaqaale cusub qaataan, ay shaqaale cusub qoraan, inay qaarkood doonayaan inay dhismayaal cusub sameeyaan. Waxaan welibana si gaara hoosta uga xariiqayaa oon farriin nasteexa u dirayaa walaalkay Cumar Sayid oo aan leeyahay: walaal, intii aad soo shaqaysa waad ku mahadsan tahay, mas'uuliyadda iyo xilka qarankuna waa meerto, hadba qofkii Alla u qoro uunbaa hanta. Walaal, waxaa igu maqaalo ah ama na soo gaadhaysa ka xisbi ahaan iyo ka mas'uul ahaanba ilaa shalay ilaa doraad inaad qorshaynaysay inaad dhismo cusub ka samayso waaxda departureka ama qaybta counterka eriyadaas, oo doonaysa inaad dhismo cusub wakhtigan hadda oon dareemayna inay xukuumad cusub dalkii ka dhalatay. Waxaan leeyahay walaal, intii aad soo shaqaynaysa waad shaqaysay, waxaananu ka digaynaa in qasnadda lacagaha ku jira loo adeegsado in la leeyahay ama dhismayaasha cusub baanu samaynaynaa ama howlo shaqaanu ku qabanaynaa, taasoo aan aaminsanahay inay noqon karto sifo sharci darro ah, waayo mandatekii iyo hawshii loo igmaday way dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay akoonnada lacagaha ku jirta wax dhaqdhaqaaqa oo lagala baxo inaan la samayn, wax shaqaalo la qoraana inaanay jirin, shaqaale la dalacsiinayaana inaanay jirin. Waxaa loo baahan yahay sidii diinteennu ina farayso, kullukum raca wa kullukum mas'uulu can ra'iyatih, qof kasta waa mas'uul, waxay mas'uuliyadi ka saaran tahay wixii loo dhiibay. Waxa mudan oo walaalayaal waajiba maalintii komishanka doorashooyinka ku dhawaaqeen in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, qof kasta oo mas'uul oo xafiis ummadeed joogaa inuu qalinka iyo warqadda isa saaro, shaqada socotayna ay sideedii u socoto, laakiin wax dhaqaala bixina iyo wax shaqaalaysiinana in la joojiyo. Waxaa kaloo walaalayaal aanu ka digaynaa oon ugu nasteexaynaya walaalahaygii qaranka muddada dheer u soo shaqaynayey, walaalayaal, gaadiidkaad wadataan, gaadiidka waa gaadiid qaran, qarankana waxaa la wadeegayaa dad muwaadiniina oo mas'uuliyiin ah oo sidaad u soo shaqaysaan u shaqayn doona. Waxaa loo baahan yahay gaadiidka wasaaradaha yaalla kuwo aanu dabagal ku samaynay oo guryaha la dhigtay, kuwo bileet nambarka laga beddelay, dhammaantoodba waxay tilmaamaysaa In ay tahay hantidii qaranka oo sifo khaldan loo isticmaalayo. Walaalayaal, qarankeenu kama maarmo hal gaadiid oo loogu shaqaynayo dadweynaha. Waxaan ugu hambalyaynayaa mas-uuliyiinta isxakameeyey, cidday doonaan ha noqdaan, iska xakameeyey hantida qaranka, iska xakameeyey maalka iyo mas-uuliyadda loo dhiibay, way ku ammaanan yihiin. Ka xukuumad cusub ahaanna qof kastaba waxaanu waajibkiisa ku marin doonnaa, oonu abaalkii ku marin doonnaa sida uu ka yeelo mas-uuliyaddii loo dhiibay ee ahayd dhaqaale iyo waxa weeyaan maamul waxa weeyaan gacanta qofka ugu jirtay. Saa daraaddeed baaqayga maanta wuxuu yahay keliya annagoo ah xisbiga muxaafidka ah ee Waddani mas-uuliyiintoodii, qofka kursiga imid ee dalka qabtay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu inooga baahan yahay inaynu la shaqayno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad aan waxa weeyaan ku celinayaa fariinta udubdhaxaadka u ah waraysigaygan kooban. Walaalahaygii shalay qaranka u shaqaynayey, walaalayaal, hantida qaranka mas-uuliyadu weyn baa inaga wada saaran. Qof kasta walaalayaal waxaanu ka codsanaynaa inuu walaalayaal mas-uuliyaddii loo dhiibay ee uu hayey in loogu yimaado. Bangiga dhexe waxaan walaalayaal aan u soo jeedinayaa, anoona ku ammaanaya roolkay qaateen ah ee guddoomiyuhu qaatay ee ah in waxa weeyaan hoos loo dhigo dhaqdhaqaaqiina yaraado, in hantida ummadda saasoo miidhan in mas-uuliyad gaara la yska saaro. Qof kastana walaal waxaan leeyahay waa waddankeennii, waa dalkeennii, qof kastooba qalinkiiyo miiska ha lagugu imaado, gaadiidka way noo tirsan yihiin ha lagugu imaado, shaqaalaha walaalayaal, shaqaalaha qof kastoo shaqaalaha xaq buu leeyahay, laakiin intii shaqaale la qaadan kari lahaa waynu qaadanay. Walaalkay Cumar Sayid mar labaad waxaan ugu nasteexaynayaa, walaal waan ogahay Cumarow inay jiraan shaqaale 10 ah oo aad diyaarinayso inaad walaalayaal 10 kale aad ku beddesho. Anigoo og shaqaalaha qaar ka mida oo lana kulmay iyagoo ka ooyaya ka tiiraanyansan inuu Cumar ugu goodiyey inuu bedeli doono, shaqaale kale ku bedeli doono. Walaalkay waxaan ugu nasteexanaya le walaal waad shaqaysay, cimri tege ceeb laguma sagootiyo, shaqaalaha shaqaynayna sharaf bay leeyihiin. Waa shaqaale habeen iyo maalinba shaqeeya, duruuf adag bay ku shaqeeyaan shaqaaluhu dhammaantood. Insha Allahu tacaala dhammaantoodna waxaan leeyahay abaalmarinteeda waad heli doontaan. Walaalkay waxaan ugu nasteexaynayaa, walaal mas-uuliyaddaad hayso in badan iska xakamee. Walaal nin dhallinyaraa baad tahay, taariikh baa hadhaysa, qof kastana calafkiisuu cunaa. Walaalkayna intaasaa nasteexiisa ugu gebagabaynayaa. Saxaafaddana aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waasan oo bariyo maalmihii wacnaa way inoo bilaabmeen insha Allahu tacaala.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkuna wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheere. Warkan warka xigantan isugumaan doono Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.